Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaad walba aad aalaaba xilligan oo kale ka daalacataan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, iyadoona hadba aan idinku soo gudbino topic aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax badan waa ay ka faa'iidi karaan. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa kaalinta aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ee jihaynta bulshada, iyadoona ay igala qeybgalayaan Ustaad Maxamed Macalin Aadan oo dabcan geeska fadhiyay, Ustaad Cabdisataar Carabow Ibraahim oo dhankayga bidix fadhiya. Labadaba aqoon-yahanada iyo macalimiinta barayaasha jaamacadaha gobolka Banaadir ee ka tirsan yihiin. Sidoo kale waxay energy badan geliyeen sida dhalinyarada loo jihayn lahaa, dhalinyaraduna ay wadanka juhdiga iyo energyga ku jira ay uga faa'iideyn lahaayeen. Ustaad, idinku mahadsan, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka iyo Kalsan TV.
Aad baa ugu dhownahay.
Mahadsanta.
Ustaad Maxamed Macalin, adoo mahadsan, dabcan waxaa tahay qof inta badan social mediahana involved ku ah, aqoon-yahana, bare dabcan jaamacadeeda, dadka dhalinyarada inta badan dhiigooda dhaqaajiya ama isku daya inay bal bulshada jiheeyaan inta karaankooda. Bal fikirkan xilligii ka adiga ahaan uu kugu soo biiray iyo waxyaabihii kaaga soo baxay kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid, aad umahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha telefishinka caalamiga Kalsan TV, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, runtii marka laga hadlaayo jihaynta dhalinyarada, dabcan da-da dhalinyaranimada waa da-da qofka xoog iyo caqli iyo cilmiba Ilaahi subxaana watacaala intuu karansiiyo uu sameyn karo, waana xilliga isbedelka ugu badan ay sameyn karaan bulshada. Marka bulshada haddii saddex qaybood loo qaybiyo, waa ilmo yaryar oo dabcan aan soo gaarin weli da-dii ay wax soo saari lahayen, wax soo biirin lahaayeen, iyo dad waaweyn oo u baahan xanaano iyo hayn. Marka cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay mar walbaba waa da-da dhexe oo da-da dhalinyaranimada ah. Waxaan isleeyahay marka mar walbaba xilligii aan ku dhex jirnay waxbarashada hoose, dhexe, sare, dabcan macalimiinta, waalidiinta mar walbaba waxay isku dayayaan inay kugu dhiirigeliyaan inaad noqoto qof wax ku biiriya bulshada, qof raad ka taga, qof saameyn yeesha, qof bulshada wax nacfi leh u kordhiya. Dabcan meeshaas ayay ahayd waxyaabaha ugu badan ee aan ka shidaal qaadanaynay. Dabcan bilowga horeba howlo kala duwan oo aan qayb ka ahayn oo inta iskuulka joogta ama inta jaamacadda joogta way jiraan, laakiin ololayaashan xoogga leh oo hadda bulshada ay si fiican ay noola qaadeen oo laga yaabo aniga, Engineer Abstar iyo dadka la midka ah inay sii caawinayaan. Waxaan bilownay muddo kooban hadda, tusaale ahaan ololaha xeebta Liido oo kale, Engineer Abstar si fiican uga sheekeyn doona fikraddii iyo sidii ku timid. Ani waxaan ku jiray dadka ku biiray, marka curiska iyo fikradda waxaa iska lahaa Engineer Abdistar oo ka sheekeyn doona insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha aada u caawinaya in oo arrimahani ay sii kordhaana baraha bulshada iyo miidiyaha bulshadu ay wadaagto oo dabcan qayb weyn ka qaadan. Marka aniga ahaana intii aan waxbarashada ku jirnay waa nagu soo bilaabatay, haddana dabcan hawl kasta oo lahaayo oo wanaag ah inaan qayb ka ahaano waxaan isleeyahay macno weyn iyo saameyn weyn inoo leedahay.
Warku waa Ustaad Cabdisataar, dabcan sida uu sheegay Ustaad Barwani, dadka bulshada ka dhex muuqdaa tahay, waana sababta aan u xulanay inaad labadiina barnaamijka nagala qayb gashaan oo dabcan aan idinka soo xulanay. Sababtuna waxay ahayd waxaad kasoo dhex muuqateen muuqaalo tiro badan oo dabcan uun bulshada lagu jihaynayay, gaar ahaan dhalinyarada. Bal fikirkan ahaa in haddii dhalinyarada shidaal lagu shubo ama la kiciyo, dhiigooda la dhaqaajiyo, inuu wax goyn karo, goormuu kugu soo biiray?
Run ahaantii horta aad aan ugu mahad celinaya telefishinka Kalsan TV iyo dhammaan dadweynaha kala duwan oo meel walba ay naga dhagaysanayaan. Waa mawduuc aad u muhiima, ahamiyad gaarna u leh in laga hadlo dhalinyarada iyo awoodda ay leeyihiin mar walba haddii dhanka fiican looga faa'iidaysto. Waan ognahay xilliga dhalinyarada waxaa ku jiro maskax, waxaa ku jiro caqli, waxaa ku jiro waa xoog, waxaa dhamna waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Ka hor intaan howlahan bilaabin, annaga waxaan aad ugu shaqaynaynay oo ilaa hadda aan ku jirnaa baridda jiilka soo kordhaayo ama soo koraayo, taasoo aan rabnay inaan u jihayno inay noqdaan dhalinyaro aqoon-yahana bulshadana kaalin fiican kaga jiraan. Galaasyada kasoo shaqaynay ilaa hadda macallimiin anaa dhowr iyo tobanka sano. Taa ayaa waxaan go'aansanay bulshada mar walba meelihii baahida ka jirto inaan kaalinteena ama doorkeena inaan buuxino, aan mar walbana cabasho aan muujino ah ciladaha ama mashaakilka jiro inaan xal u helno, annagoo ka faa'iidaysanayna maskaxda iyo Energyga ama xoog ku jira dhalinyarada. Dhalinyarada mar walbana waxay u baahan yihiin jihayn. Horumar walba dunida la gaaro iyo markaa fiirisaba islaamkaba wuxuu ku tiirsanaya dhalinyaro ahaa oo ka faa'iidaysan jiray dhan walba marka la fiiriyo. Marka waa in la jiheeyo, looga faa'iidaysto dhanka wanaagsan iyo marka walba meelahay baahi ka jirto. Waayadan dambena Ustaad Maxamedna kaalin fiican nagala qaatay barnaamijka hadda ololaha nadaafadda dalkeena oo aan ka bilaabnay xeebta Liido oo u ah meesha kaliya barkulanka dhalinyarada iyo dadkana iskugu imaanayaan, kuna habboon oo muraayadna u ah dalkeena. Yani xeebaha waxay ka mid yihiin meelaha laga inta badan dadka muuqaalkooda laga arko ee qayb weyna ka qaato, hadday noqon lahayd in dadku usoo dalxiis tagaan, dhaqaalihii ayaan waxaan ka faa'iidaysan xoogga dhalinyarada, anagoo ujeedadeena ahaa ololaha nadaafadda halkaas aan ka sameyn in magaalada gobol walbaba uu gaaro. Sida hadda aan ognahay gobollo badan oo dalkeena in ololahaas u gaaro ay ka mid yihiin Hiiraan iyo maxaa lahaay Baydhabo iyo qaybo ka mida maxaa lahaay degmooyin gobolka Banaadir. Taana waxay ahayd xoogga iyo dhalinyarada iyo maskaxda in laga faa'iidaysto iyo bulshadeena inay bartaan adeegyada dowladda asaas ku ah haddayna buuxin karin, in kaalinta dhalinyarada roolkooda inay qaataan ay laga faa'iidaysto, dhan walbana looga faa'iideeyo. Taa ayaan isleenahay wax weyn ayay dalkeena kusoo kordhisay, oo ah in nadaafadda iyo bilicda dalkeena maanta meesha uu joogo meel ka fiican uu joogo, baraarug fiican ka bilowday hadday noqon lahayd goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga iyo meelaha danta guud inay dadka ay ka wada shaqeeyaan. Muhiimadda ugu weyn aan u sameynayn waxay tahay xataa dhalinyarada wacyigooda in la bedelo, ah inay ilaaliyaan hooyadaha Soomaaliyeed 10-ka saac soo kacayso oo wadada nadiifinayso. Ugu yaraan haddii magaalada nadaafadeed aan qayb ka noqonin, inaan anaga aan qashin aan ku tuurin, isbedel weynna way jiraan. Marka waa inaa mar walbaba dhalinyarada waa xilliga ay marxaladaas oo kale in laga faa'iidaysto oo marxalada ku habboon ah dhalinyarada in dhanka wanaagsan loo jiheeyo. Marka aad u mahadsantihiin mawaadiic saan oo kale ah in laga hadlo.
Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka, Kalsan TV ayaadna kala socotaan. Stuudiya telefishinka ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Toddobaadkana waxaan ugaga hadlaynaa kaalinta dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ee haddii la jiheeyo ay ka qaadan karaan horumarka iyo dabcan wax ka qabashada dhibaatooyinka wadankeena iyo bulshadeena haysta. Waxaa marti igu ah Ustaad Maxamed Mucalin Aadan Barwaani iyo Ustaad Cabdisataar oo labaduba ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka inta badan bulshada dhaqaajiya. Dabcan wax walba wuxuu leeyahay cid dhaqaajisa iyo cid ka jawaabta. Haddii si guud aan u eegno, Ustaad Barwani, dabcan dhalinyaro iyo aqoon-yahan haddii la yidhaahdo waxaa soo baxaya udub dhexaadkii bulshada. Waxaa xusid mudan in wixii hadda ku horreeyay dhallinyaradeenu ay dabcan iska dansanaayeenoo hadda aad moodo in kaalinta dhalinyarada ay soo baxayso, ama ha noqoto siyaasaddii ood la socoto xaalkeeda, ama ha noqoto waxbarashadii oo lagu soo baraarugay, oo dabcan waagii hore ma jiri jirin. Waxaa la dhihi jiray hebel haddii la yidhaha aqoon-yahan, waxaa la dhihi jiray nin hebel baa jira. Marka haddase waxaad moodaa percentageka ay ka marayso inay aada u sarreyso xagga wacyigii, dabcan inay bulshadii wax badan ay ka qabteen xagga businesska haddii la yiraahdo, kaabayaasha kale adeega haddii la yiraahdo, in dhalinyarada doorkoodii walow sidii la reeba uusan haddana inuu miqyaas fiican joogo. Marka maxaad is leedahay xilligan waa kusoo beegay in dhalinyarada ay soo baraarugaan oo xataa leeveladii ugu sarreeyay ee siyaasadda ay qayb ka noqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid, aad u mahadsan tahay. Baraaruga dhalinyarada dabcan xilligan waxaad moodaa muddo isu soo taraya. Dabcan dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay 91-kii, 90, 91-kii wixii ka dambeeyey waxaa la galay duruufo adag oo guud ahaan dalka ah. Qiyaastii 15-kii sane oo ilaa 20-kii sane ugu horreysay ee dagaalo kala duwan uu dalka ku jiray, colaado kala duwan uu maraayo, waxbarashadu waa socota, wax waa la baranaya, laakiin dabcan duruufo aad u adag oo nololeed ayaa guud ahaan dalka ka jiray. Waxaan isleeyahay marka 10-kan sane hadda ugu dambeysay, walow sidii la rabay uusan amniga iyo noloshaba ahayn, haddana culayskii jiray 20-kaas sano oo kale waxoogaa waxaa moodaa inuusan jirin. Sida si lamida waxaa moodaa ama aad arki kartaa isticmaalka teknolojiyaddu inay qeyb weyn ka tahay baraaruga iyo wacyiga dhalinyarada. Maxaa yeelay bulshada isticmaasha teknolojiyadda casriga ah ama baraha bulshada dadka ugu badan waa dhalinyaro. Marka qofkii maadaama meeshaas joogo wuxuu helayaa macluumaad aad u fara badan oo awal laga yaabo inuusan heli lahayn.
Aad waxa ugu fiicannahay koobiga, dadku inay wax kala koobiyeyaan, ama tusaale ahaan haddii uu qofku helo fikrad, fikraddii fikrad u eg inuu sameeyo, ama hadduu arko habdhaqan, habdhaqankaas inuu sameeyo. Waxaan isleeyahay marka teknolojiyadda soo xoogeysatay, culeysyadii faraha badnaayo ilaa xad aad moodo inay yar dameen, dadka wax bartay. Tusaale ahaan burburkaas inta uu jiray, yani dadkii dalku markuu burburayay dhashay hadda waa 30 jiro, waa dhowr iyo 30 jiro. Dadkaas marka dhibaatooyinkii dalka soo marayna way arkayaan, culeysyadii ka jira dalka ee u baahan in la buuxiyana way arkayaan, xoog iyo caqli iyo cilmina waa sameeyaan. Dalkii wax ku barteen ama dibadda wax ku barteen waa soo laabteen, xilliga ugu xoog badnaayeen waa joogaan, aaday wax u fahmayaan duruufihii ka jira dalka. Marka waxaan isleeyahay aniga dadka hadda marxaladda dhallinyarnimada jooga oo ah dadkii dalka ku koray ama arkayay dhibaatooyinka dalka yaallay oo raba inay sameeyaan, inay xilligan samata bixiyaan, iyo wax badan oo caawinayo, factors fara badan oo caawinayo oo ay ka mid yihiin waxoogaa security-ga inuu sidii hore ka fiicnaanayo, dhaqaalaha dalka inuu sidii hore ka fiicnaanayo, fursaduhu inay sidii hore ka fiicnaanayaan, iyo midda ugu muhiimsan oo ah isticmaalka tiknolojiyadda oo soo xoogeysanayo, oo aan aaminsanahay aniga inay tahay qaybta ugu muhiimsan ee wacyiga bulshada waxyaabaha diyaarinaya. Dabcan si positive si negative labadaba waa noo saameysaa. Marka halkaas challenge xoog badana ka jiro, dad badan oo waxaa jira si negative u isticmaala, laakiin haddana inta positive u isticmaalaysa na waxay leeyihiin saameyntooda yaa badan, iyo hadhow waxay u baahan tahay in meel la saaro.
Ustaad Cabdistar, isla su-aashaas bal wixii aad ku darayso.
Runtii siduu Ustaad Maxamed ka dhawaajiyey waa arrimo aada muhiim oo ay yihiin. Run ahaantii marka la fiiriyo dhalinyarada wacyigii hore iyo maanta isbeddel weyn baa jiro. Dhalinyaradii oo fursado waxbarasho ee dalka ay ku heleen oo tayo leh, iyo dhalinyaradii oo inta badan yani habkay u fikiri jireen hab ka duwan ay u fikirayaan, maadaama ay arkeen dunida iyo meelaha loo socdo iyo tartanka guud oo jiro. Waxaana keenayso dhalinyaro waxbarato oo dalka aada ugu soo kordhayso, gaar ahaan dhalinyaro badan oo takhasusaad cusub oo hore u jiri jirin ay bartaan, inay muhiim u tahay in bulshada xooggii enerjiga lahaayo in bulshada adeeg bulsho lagu soo celiyo oo ay buuxiyaan kaalimihii laga rabay dowladda inay buuxiso, taa oo aad dunida dhanba qayb ka yihiin. Haddii adeegii qofku u baahnayd oo ay meelihii laga rabay laga heli waayo, in dhalinyarada doorkooda laga faa'iidaysto. Marka siduu Ustaad Maxamed sheegan waan la wadaagaa oo ah isticmaalka tiknolojiyadda oo dadka aad iyo aad meelo badan ku gaaraya. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa berigii hore meelo kooban inay fariinta qof ku gaari jirta, ama goobihii xalaqaadka masaajidka ama iskuullada. Maanta laakiin waxaa arkaysaa qof walbaba mobile wataa, in wacyiga wax badan iska bedeleen, fariimo badan gaarayso, iyo baraaruga dhanka waxbarashada oo iyadana kaalin fiican ka qaateen dhalinyarada inay wax bartaan, oo iyadana qofka markuu wax barto qof wax fahmi karo, iyo adeegyada dadkeena ka maqan iyo dunida tartanka guud ee ku jirta inay fahmaan. Meel walba maanta iyagaa hormuud ee dhalinyarada magaafis, hadday noqon lahayd arrimihii ganacsiga, hadday noqon lahayd arrimihii waxbarashada, hadday noqon lahayd xataa hormuudka dhanka dhalinyarada siyaasadda soo galay, way ka duwan yihiin dadka kale marka aan fiirino sida ay u fikirayaan, maxaa la lahaa adeegyada iyo hal abuurka ay la imaanayaan. Taasna qayb weyn ka qaadanaysa is leeyahay. Waana muhiim waxay tahay in dhalinyarada laga faa'iidaysto lana jiheeyo iyadoo loo adeegsanayo dhanka arrimaha tiknolojiyada, lana hal abuur fiicanna lala imaado oo dhalinyarada kaalin fiican ama door fiican ka ciyaari karto.
Ustaad Burhani, xilligii dabcan dhalinyaranimadii aan soo marnay, wadanku suu ahaa waad la socotaa, siiba dhalinyarada iyo wacyigooda, iyo haddoo 2022 la joogo, iyadoo dabcan waxaan xasuustaa khad cagaaran uu jiro, xaafadda u dhashi ka dhacayo, inaad adoo buug wata socon jirtay oo dabcan sidii lagu noolaa uu Ilaahay og yahay, iyo haddoo qisada aad ka sheekaynaysay iyo 2022 halka la marayo, ma isleedahay dabcan si kale haddii aan u dhigana, wax la yidhaha yaa qowmi ayaa jiri jiray oo group group loo kala deganaa, haddana 2022 waxaa la maray intaad fikir keentaan ood bulshada usoo bandhigtaan, in fikirkii iyadoon la dhihin waa qabiilkee iyo waa deegaankee, in laga jawaabo oo si isku mida loo arko oo fikirkiina uu guuleysto? Ma isleedahay aqoon-yahanada iyo siiba dhalinyaradan xilligan, siiba aqoon-yahanada, waxay qayb ka mida bedeleen, inta kalena awood way u leeyihiin inay zuuliyaan wixii la dhihi jiray qabiilka iyo deegaamaysiga iyo in group group, famil famil la isugu xirnaado, oo waxay hadda u socotaa ama la awoodi karaa in danta guud oo keliya hal iskoob lagu eego?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Isbedelka guud ee ka jira dalka ayaan isleeyahay qeyb weyn ayay ka tahay isdhexgalka bulshada oo sidii hore aad iyo aad iyo aada uga wanaagsan.
Dabcan sida aan soo tilmaanay, dadku markay wax baranayeen, waxbarashadu waxay ahayd meesha keliya ee lagu yareeyey xasaasiyaddii qabiilka, oo aan ognahay dabcan dowladda markay naga burbureysay aada u sarreeyey, dadku waxay isu dilaayeen reer reer, qabiil qabiil isu dilaayeen. Laakiin marka waxbarashada la yimid, waxbarashadu waxay ahayd meesha keliya ee aan lahayn qabiilka. Iskuullada aan soo wada dhiganay oo dhan, qofka marka la rajis gareynayo macluumaadka laga qorayo kuma jirin qabiilka. Marka waxaa arkaysa kursi saddex arday wada fadhiyaan, saddexda ardayna ay kaliya saddex reer. Waxaan isleeyahay meelaha ugu badan ee lagu soo yareeyey. Marka dadka hadda maanta dhalinyarada ah waxaa waaye dad ugu yaraan ay aad u yar tahay ee xasaasiyadda ku jiri karta ee qabiilka. Yani dadka waxaa laga yaabaa in qof wax isla soo barateen, jaamacad soo wada dhigteen ama iskuul wada dhigateen oo aadan garanaynin cidda uu yahay halkaas. Marka runtii dadka dhalinyarada ee maanta jooga waxaan aaminsanahay inay yani mar horeba inay aada usoo yaraatay xasaasiyaddii qabi kareen. Hadda marka maxaa jira? Ani waxaan aaminsanahay hadda baraaruga dhalinyarada. Dabcan dhalinyarada laftirkeeda waxay leeyihiin laba raac. Raac waa dadka laga yaabo hadda inay ku jiraan da'da 30aadka iyo ilaa 40ka inta udhexaysa iyo inta ka sarreysaba, oo laga yaabo inay yihiin dad hormuud noqon kara. Dadna waxaa laga yaaba dadka teenagerska ee 18 jirada, dhowr iyo 20 jirada ah, oo laga yaabo dadkaas fiirsanaya. Maanta waxaan isleeyahay labada meeloodba mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Dadka hormuudka ahna dhalinyaradaas hiigsanaysa waxaa la rabaa inay ku hagaan wanaagga iyo khayrka, inay ku hagaan. Kuwan yaryarna waxaa la rabaa challenges badana ku hareeraysan. Dadku wanaagga ma wada arki karaan, wanaagga iyo xumaantana mararka qaarkood waxaa yani naftii shaydaanka marka la fiiriyo wuxuu u riixi karaa xumaanta u riixi karaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga dhalinyarada siday u kala wen yihiin, u kala mas-uuliyad culus yihiin, oo la rabaa inay ku hagaan bulshada. Runtii dhalinyaradana khayr badana ku jira, waana tiro badan yihiin, waana tayo badan yihiin hadday helaan in laga faa'iideysto. Marka aad iyo aadaan u aaminsanahay maanta markii wax khayr la keento oo wanaag ah keento, yani siday ula falgalayaan, siday u qaadanayaan, siday isugu dayayaan inay maadaama energy fiican ay ahayaan inay u apply gareeyaan. Hadda haddaan tusaale usoo qaato mashruucan hadda ololaha xeebta nadaafadda xeebta Liido oo Star uu bilaabay, lix qof aan ku bilownay, haddana wuxuu marayaa 200 ku dhawaad almost. Waxaa waaye jimcadii 17aad hadda aan jimcada soo socota gelayna hadduu Ilahay raado. Dhalinyaradaas energyga ay hayaan, hal qof oo transport laga soo bixiy ma jiro. 17ka degme gobolka Banaadir ka kala imaada. Maxaa subax walba soo kicinaya 6 morning? Muxuu transportka usoo bixinaya? Waxaad dareemaysaa marka wuxuu la-yahay ciddii jihayn lahayd. Hadduu helo marka in la jiheeyo, wuxuu samayn karaa wax ka aada uga ballaaran intaas. Hadda dhalinyaraa jirta mararka qaarkood keliya soo diraan. Yani barnaamijku annaga waxaan rabnay inaan furaha keliya ku rogno. Hadda meel kastaa laga yaaba in lagala soo hadlo. Beledweyne team si commitment u wada, Baydhabo sida si lamida. Hadda waxaan iftiiminayna Afgooye oo aan rabnay inay shaqo fiican ka qabtaan. Weliba laga yaabo inaan u asaan garayno team naga mida oo bal horta la baraarujiyo. Waxaan dareemaynaa marka dhalinyarada waxay u baahan yihiin ciddii furaha ku rogi lahayd ee iyagu shidaalkoodii iyo oilkoodii iyo waxoodii o dhan u dhamaystireen. Marka waxay rabaan ciddii furaha ku rogi lahayd, wadada toosan ee saxda ah dariiqana saari lahayd. Highwaygaas shaki iigama jiro inay wax kasta qaban karaan. Marka tusaalayaasha hal iyo laba iyo saddex ma aha. Injineer Cabdisitaar waa ogyahay dabcan, dadka dhalinyarada ahee samfal ka shaqeeya iyo khayrkan waa ogyihiin. Waxyaabaha igu yaab badan ee soo mara waxaa qayb weyn ka ah yani dadku sida ay u yihiin committed ugu yihiin, dhalinyaradu especially, inay wax qabtaan. Dhiigaa laga yaabaa in social media lasoo dhigo. Maalin waxaa adoo la yaaba qofaa soo dhigay, waa share gareeyay. Minus waxaa waaye, ma xasuusta hadda mid minus ka ah, laakiin dhiiga naadirka wuxuu ahaa waa share gareeyay bas. 10 minute after yaraa wuxuu iisoo diray asagoo saaran miiskii uu dhac iisoo siiyey. Wuxuu dhan markaa soo share garay, saa arka shaqaan ku jiray, waa baxay, waa tagay isbitaalka, waa shabay, waa mahadsanta. Marka yani meesha aan u malaynayna ma jirto. Dhalinyaradu waa diyaar, waxay u baahan yihiin ciddii khayrka iyo wanaagga ku jihayn lahayd u baahan yihiin. Kumanaan tusaalayaal oo kalena waa jiraan yani. Marka aadaan isu leeyahay xasaasiyadda qabiilkana waa yar tahay, dhalinyaraduna waa diyaar. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa dee bulshada marka naloo fiiriyo, aniga Injineer Cabdisitaar iyo dadka nala midka, waxaa laga yaabaa inaan ka noqono yani badweyn cirbad biyo ah laga qaadin aan ka noqono. Waxaa la rabaa marka arrintaas in laga wada shaqeeyo oo bulshada dhan ay wada qaataan, dhalinyaradu wada qaadaan, inaysan cuslaysanin. Wax yar oo ay sameeyaan laga yaabaa inay wax weyn bedelaan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka, qaybihiisa dhexe ayaan maraynaa. Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, Kalsan TV ayaadna kala socotaan. Waxaannu ku eegaynaa awoodda dhalinyarada ay u leeyihiin inay wax bedelaan haddii la jiheeyo. Waxaa igala qeybgalaya Ustaad Barwani iyo sidoo kale Ustaad Carabow oo dabcan ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Banaadir. Ustaad Carabow, fikirka ah dabcan xeebta markii la yiraahdo Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah wadamada ugu xeebta dheer adduunka iyo Afrikaba. Haddana uun dabcan kama faa'iideysano, balse haddii inta la dayactiro wax badan laga bedelo oo system inahaga aan helno, wax badan baa kasoo bixi kara. Waxaa xusid mudan sida Ustaad Barwani haddaa uu sheegay in aysan ku dhiiran karin dadka dalxiisayaasha inay yimaadaan, ama hadday imaadaanba dabcan sawir qaldan xataa uu inaga bixi lahaa. Inaad si samafala u bilowdeen haddana xeebtii iyo halkay marayso iyo in dabcan loo soo dalxiis tegi kara ay muuqato, bal fikirkaas siduu ku bilowday?
Fikirkaas waxaa aada nagu dhaliyey in aan aragnay magaalada maadaama isticmaalkii bacihii aada usoo kordhayaan oo badanaa dhibaato weyn ku ahayn deegaanka iyo nolosheenaba khatar weyn ku ah, iyo waxyaabahan loo yaqaano plasticada isticmaalkeeda aada ugu soo badanayaan. Haddaa maanta og tahay berigii hore isbedel weyn baa jiro. Koobkii shaaha bakeeri qurux badan aan ku cabi jirin, maanta waxaa arkaynaa caag oo kumeel gaar in lagu cabo la iska sii tuuro. Qudaarta maanta waxaa arkaynaa plastica ku isticmaalna. Wax walboo nolosheena ka mid a maanta isbedel badan ayaa jiro marka la fiiriyo. Marka waxaa bata marka isticmaalkii bacaha iyo plasticada, taa oo dhibaato weyn ku ah deegaanka iyo nolosheena, ayaa haddana waxaan u adkaysan weynay in xeebta aan ku nasan lahayn waqtiyada ajaaniska aan leenahay ama fursada aan leenahay inay noqoto meel aanan indhaha soo jiidanayn, sababtoo ah muraayada dalkeen laga arkaa waa dhanka xeebaho kale marka laga hadlaayo, laano waa muuqaalkeena iyo meesha ay dadka ay aragti guud naga qaadanayaan. Qashinkii kusoo badanaya iyo dadkii oo waxyaaba isticmaalaan xeebii ugu tagayaan iyo dadkii oo haddana qashinkii badda kusii shubaayo oo u arkaan in qashinka loogu talagalo badda in lagu shubo. Yani mararka qaarkood dhowr sano ka hor ayaa waxaan aad u dhibsan jirnay xayeysiino inaan aragno oo dhahays qashinka qaad ee badda ku shub, laano dhibaatada yani ma fahamsano, wacyiga aad u hooseeya. Taa ayaa waxaan go'aansanay annaga inaan waxyaabahan ka cabanayno inaan ku bilaabno. Ustaad Maxamed Khayrlaas iyo lixda qof aan ku bilaabno ayuu ka mid ahaa. Maantana waa arkaysaa isbeddelka jiro. Waxaa aad isku bedelay dadka wacyigooda, waxaa isbedelay muuqaalka xeebta. Xataa tirada shalay imaan jirtay maanta farq weyn u dhexeeya, laana meesha markay nadiif tahay qofka wuu ku dhiiranaa. Xataa dadka dalxiisayaasha iyo dadka maalgashida oo dalka imaana waa meelaha ugu badan ay imaadaan. Qof walbo magaalada ka maqan hadduu kusoo noqdo meelaha ugu weyn oo booqanayo xeebaha ay ka mid tahay. Marka waxaan is leenahay isbedel xoog badan iyo dadaal xoog badan ee dhalinyarada ay geliyeen. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhalinyarada arrimaha deegaanka barteen oo jaamacadaha kala duwan oo iyagana door fiican ka qaateen, iyo dhalinyarada adeegayaasha bulshada oo iyagana kaalin fiican ka qaateen inuu arkeen in la soo celin karo bilicda xeebta. Xeebta annaga waxaa waa shumac yaraan ka daarna. Waxaan rabnaa shumaca inuu xeebta keliya ku ekaano, magaalada meel walba ka gaaro. Laakiin waxaan arkaynay waa meesha barkulanka dadka dhalinyarada u ah ee inta badan ay ku kulmaan. Mararka qaarka waxaa laga yaabaa magaalada dad aan ku arkayn inaa xeebta inaad si sahlan ugu arki kartid, oo qofka meelaha ay waqtiyada fasax ay haystaan ama nasiinada. Xataa waayadan dambe waxaa bilowday dadka dhalinyarada markay jaamacadaha soo dhameeyaan ama dugsiyada sare soo dhameeyaan inay sawiro xasuus ku galaan dhanka xeebaha. Waxyaabaha kale cajiibka ah waxaa ka mid ah markii muuqaalka xeebta isbedelay, waxaa sii kordhay xataa dhalinyarada dhaqaale ka sameeya xeebta, hadday noqon lahayd xirfadii sawir qaadista. Waxaa aragnaa waayadan dambe dhalinyaro kuraas inta keensato oo ay sawiro ku galayaan, adeegyo safisiyo ama adeegyo lagu helo oo berigii hore xeebta laga heli jirin, laana meel wasaqa dadka ma ku dhiiranayaan inay imaadaan ama ganacsi ay ka sameeyaan. Xataa waxaa bilowday ganacsi yar iyo hal abuuro yar ee dhalinyarada dakhli ka soo galo. Waxaa nagu dhiirigelin waxay ahayd fikradda nagu aasaaska inta magaalada qashinkeedu sii kordhayo in aan bulshadeena wacyigelino oo halkaa ay noqoto meel ay bulshada qeybeeda kale ay gaaraan si ay magaaladan bilicdeeda waxa iskaga bedelo, maadaama ay nadaafadu tahay asaaska nolosheena, waa inay ka muuqataa maalin walba. Marka aan soo dhaqaaqayno waxaan nadiifinaa waa jirkeena, waxa aan ku dadaalnaa dharka ugu fiican inaan qaadano, waa inaan ka fikirnaa wadada iyo meelaha danta guud ay dadka imaanaya nadaafadeeda in kor loo soo qaado. Dhalinyaro badan waxay dhahaan dowrkan aan idinka ma lihidiin, dowrka waxaa lahayd inay hay'ado kale inay ka shaqeeyaan, laakiin waa annaga waa inaan doorkeena qaadano meel walba aan joogno. Wadada dadka wada isla xeebta qof walbaa leh, qof walba inay doorkiisa iyo kaalinta kaga aadan inay qaataan. Marka waa la isdhammaystiraa marka dhinacaas oo kale la fiiriyo. Kaliya kuma eka nadaafad ee waxaan rabnaa dadka hab fikirkooda inaan bedelno, oo ah barnaamijkan waa barnaamij kaliya oo 12 saac magaaladeena oo si joogta ah loo sameeyo. Waad dareemi kartaa 12 saac oo jimco walba aan imaanino oo isbuucii 17aad hadda aan sameynano, ciidan nashaad uu ka abuurmo. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabno xitaa nadaafadda hadda markaa bilaawno, dhalinyarada xataa codsiyada deeqaha waxbarasho dalka dibaddiisa Ka codsanaya in la leeyahay waxaan kaaga baahanaa warqado caddaynaya adeeg bulsho oo si lacag la'aana aqabateen oo xiriirna lala soo sameeyay. Hadda aan rabno warqadaha deskiyada inaan u qorno si ay waxbarasho sare ugu sii apply gareeyaan. Sidoo kale waxay qayb ka noqotay dhalinyarada inay noqdaan meelo oo CV-ga qayb ka qaadanaysa, laano adeegyo bulsho ay qayb ka ahayd. Marka xeebahana yani waxaa ku xiran dhaqaalaheena, waxaa ku xiran caafimaadkeena, waxaa ku xiran mustaqbalkeena ku xiran. Xeeb weynaan leenahay, waxaa ka fiican inaan nadaafadeeda aan kor u qaadno. Waxyaabaha kaliya kuma eka nadaafadda xeebta inaan nadiifino. Marar qaarkood dooman ayaan qaadanaa anagoo ilaalinayno safetyga dharka inta xirano ayaan wacyigelin u sameynaa dadka doonleyda si xeebaha ama badda ayna oolyada ugu bedelan oo dhibaato weyn hadda khatar ku ah deegaanka marka la fiiriyo, ayagoo bacihii badda lagu shubaa qashinkii, haddana haddii lagu sii daro in oolyo bedelka ama doonleyda gudaha badda ay oolyada ku bedelaan, dhibaato weyn iyo khatar caafimaad ayaa ka dhalan karto oo dhibaato ku ah maxaa lahay deegaanka. Iyadana wacyiga wax weyn baa iska bedelayn haddii la yidhaha, laakiin waxa ugu muhiimsan u sameynaya xitaa wacyiga bulshada inaan sare kor u qaadno. Hadafka ugu weyn aan rabno inaan gaarno nadaafadana ee goob walba oo dalkeena ka mid ah inay gaarto.
Isla adaan dib kugu soo celinayaa isla mashruucan fikirka hadda aad wado, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan dhalinyarada si volunteer u bilowday, dabcan wado fiican bay ku wadeen, dhexda group kaloo kasoo galay baa jira oo isku dayay inay adeegyo kale ka sameeyaan ama hadhow in itijaahaas laftiisa uu qaldamo ama si kale u saameeyo. Fikraan ma la qabtaa?
Run ahaantii marka la fiiriyo barnaamijkan waa barnaamij volunteer oo mutadawac ah oo aan dhalinyaradan si volunteer ay u qabtaan oo annaga aan wax walba qarashaad xataa annaga aan iska bixin hadday noqon lahayd basraaci. Mana jirto maanta hay'ad ama qof naga caawinaysa arrimahaas. Waana waxaan rabnay dadkeena waa inaan barnaa inaan annaga wax qabsan karno annagoo hay'ad iyo cidna ayna waxba nagu bixinayn. Waxaaba annagaaba fursad oo abuurno waxay tahay markii aan meesha aan nadiifino ayaa dhalinyarada jaanis ku heleen inay halkaa ka ganacsadaan oo fursad weyn ay u tahaba dhalinyarada, maadaama ay muuqaalka iyo sawir ka baxay dalkeena. Laan halka sawir qurux badan halkaa laga gudbiyo waxaa laga yaabaa kumanaan qof inay adduunka inay soo jiidato ama bilicdaas inay dalka ay dalxiis ahaan u imaadaan ama ay kusoo laabtaan, taasoo dhaqaalaha dalkeena qayb weyn ka qaadanaysa. Waxaan leenahay waayadii hore marka aan bilaabayn dadka waxayna dhahayeen dadkan 2 isbuuc ma wadaayeen, maantana waxaa arkaysaa 5 bil ayaan kusii soconaa. Waana barnaamijka aan leenahay si mutadawacnimo aan ku bilaabnay. Xataa shirkadaha dalka ayaa maanta waxay bilaabeen inay nagala qayb qaataan, ay doorkeeda ay ku qaataan inay iyagana xeebaha nala nadiifiyaan. Waxyaabaha ku guuleystan waxaa qayb ka mid ah barnaamijka inuu magac lahayn, inuu astaan lahayn, waxyaabahaasay ka mid tahay oo dadka inta badanna dhahayaan maad u samaysaa maanta astaan iyo magaca lagu aqoonsado oo laha si ay dadka idin dacmiyaan. Marka annaga waxaan dhaqaajinaya waxay tahay inaan ka fikirno mustaqbalkeena iyo sidaan u badbaadin lahayn iyo deegaankeena, iyo maadaama deegaankeena iyo nolosheena isku xiran yihiin. Haddii annaga aan deegaan ku dadaalin, dhibaato weyn annaga caafimaadkeena ayaa ku imaan karo. Mar walbo nadaafadda iyo maxaa lahay deegaanka ka shaqayntiisa aan ku dadaalno, waa mar walba isbitaalka tegitaankiisa ay aad u yaraanayso. Marka bini aadankana waa marka kaliya uu fikiri karo ama hal abuur la imaan karo ama wax soo kordhin karo waa markuu caafimaad qabo. Marka qashinkan waa arki kartaa dhibaatada weyn ay ku tahay. Marka si walbay dadka u arkaan, si walba oo dhalinyarada loo dacayadeeyo shaqadaas qabanayso, annaga dhiiranaan ayaa kasii qaadnaa. Marka waana joogtayn doonaa ilaa meesha aan rabno ama hadafkeena aan ka gaarno. Waxaana aad ugu faraxsanaa inuu noqday mashruuca keliya maanta ay hay'adna ay dacmin, maxaa lahaay aanan wax lacag aanan ka qaadin hay'adaha nagala qayb galayo oo si mutadawacnima aan ku qabanayna. Waxaan rabnaa barnaamijkan keliya inuu nadaafad ku ekaane, qof walbaba inuu kaalintiis qaato. Haddaa dhakhtarta hal saac inaad ku deeqdid, haddii aa macalinta hal saac inaad ku deeqdid, haddii aa ganacsata hal saac inaad oo bulshadaad ugu faa'iidayso. Tusaale ahaan haddaad tahay dhakhtarka hadda bartay cudurrada ku dhacay indhaha oo kale aad dhahday dadka baahiyada ama meelaha barakacayaasha ku nool aad dhahday maalin walba jimca hal saac oo visit lacag la'aan u sameynaa, waxaa heli kartaa qof kaloo daawada lacag la'aan ku bixinaysa ayaa heli kartaa. Marka waa inaa qof walba doorkiisa inuu qaataa oo kaalintiisa uu buuxaa ama xirfadiisa. Adduunyadan waxaa ugu fiican xirfadaada inaa si mutadawacnimoa ayaa ku bixiso, waxaa ugu fiican marka.
Qaybihii dambe.
Enerjigoodii iyo awoodooda ay dib ugu celiyaan oo dalkii wax laga bedelo oo si iskaa wax isu qabso ah dabcan wadankii loo sii wado in uu isugu filaado. Waxaad arkaysaa qof makhaayad galay ama supermarket galay, biyo kala soo baxay, wuu cabay, qashinkii iyo caagii hadda uu istaabsar ka sheekeynaya buu wadada ku tuurayaa. Qofkaas inuu qurbaha ka yimid baa laga yaabaa. Qurbaha sharci waxaa ka jira ah haddii intaad caag soo qaadato aad wax ka cabto aad laami ku tuurto ama bac ama tiish wax inta la soo qaada halkaa qoorta lagu surayaa. Dabcan dee waxay isku tashadeen inaysan wadankooda wax dishibiliin ah iyo wax systemkooda qalda lagama ogola. Bal wadankaas markuu joogo highwayga sida loo socday iyo waxa waaye yuu u soconaya nadaafadda iyo hygiene wax walba uu ilaalina. Markuu inta joogana wacyigii xataa waxaa ka soo bartay inuu intuu bulshadiisii uu wax ka soo gaarsiin lahaa, isagiiba caaga intuu qabto qashin ku duuro. Dad la hashan wuxuu ku leeyahay meesha waa iska hayaacday, qayb baan ka noqonayaa. Taas marka ma is leedahay dadka waxaan ula dalinaya dadka dibadda ka imaanaya wixii ugu yaraan wadamada ku noolayn ay ku soo arkeen wadankooda xataa aan ugu deeqayna kusii xaasidaya, iyagu bulshada sii fasahaadinaya, ma isleedahay laftooda in iyaga loo caqli celiyo u baahan yihiin?
Aad mahadsan tahay Mawlid. Runtii arrinta ku saabsan wacyiga bulshada, dabcan dadku hadday banaanka joogaan iyo hadday gudaha joogaanba waa ku kala duwan yihiin xagga wacyiga. Qof banaanka imaanaya oo wacyigiisu aada u sarreeyana waa la helayaa, qof banaanka imaanayo laga yaabo in wacyigiisu hooseeyana waa la helaya. Sida si gudaha looga helayo dad wacyi sare leh iyo dad wacyigooda uu hooseeya labadaba. Inkastoo dadka banaanka imaanaya dabcan sida aad sheegtay noloshooda waxyaabo badan oo caawinaya oo dee shuruucda wadamada ay ku nool yihiin ay ka mid tahay ay jirto, haddana habdhaqanka qofku mar walbaba marna damiirka haga, marna cabsida iyo dee shuruucda iyo waxyaabahaasa laga yaabaa inay hagaayaan. Marka qofku damiirku hagaayay markuu halkan imaadana damiirkiisii waa shaqaynaya, waa hagaya. Dee qofka shuruucda wadamada uu ka yimid ka cabsanayena waxaa dhici karta inuusan u aabayeelin, maadaama waddankeena hadda weli systemkii iyo nidaamkiisii uusan weli sidii la rabay u fadhiisan. Taas waa taas. Arrinta runtii aan rabay inaan hoos ka xariiqo waxay tahay in dad aada u fara badan oo bannaanka naga jira ay mashruucan iyo mashaariicda kale ee horumarinta iyo wacyigelinta dhalinyarada ay dhiirigelin weyn u sameeyaan. Waxaan tusaale usoo qaadanaya gabar Mareykanka ka timid aa jirtay, dabcan Twitterkay kala socon jirtay activitieska nadaafadda xeebta. Marka halkan waxay joogtay, waxay timid galab Khamiis, aabaheed oo xanuunsanay keentay. Aadan ugu mahad celinaya gabadhaas. Subaxaas Jimcada keliya joogaysa, Isniintoo kale way laabanaysa macnaha. Subaxaas waxay tiri waxaan rabaa inaad kala qayb galo barnaamijka. Subaxii barnaamijka nagala qayb gashay, waa tagtay, si fiican nagala soo qayb qaadatay. Waxay tiri marka waxaan rabaa inay fariin u noqoto dadka kale ee laga yaabo inay banaanka iyagan ka imaanayaan inay kaalintooda qaataan. Qof ma aha hadda, laba ma aha, saddex ma aha, dadka markay imaadaan jecel inay waqti ku qaataan oo arrintaas laba arrimoodba uga dan leh. Marna dee dadka banaanka ka arkaya markay gudaha yimaadaan inay kaalintoodii ka qaataan. Qaar badan oo marka hadda odayga Jailani oo kale aan sameyn contributionka, dad badan oo banaanka ah kamid ah dadka qayb qaatay, dad kuusoo duceynayo oo markay arkaan activitygan activity muhiim ah waaye ku dhahayaa jira. Yar dhalinyaro ahaa jiray oo uu iga sheekeynayay Qatar oo ka yimid. Marka wuxuu yidhi barnaamijkan waxaan ku arki jiray dad Bangaaliyiina jiraan, Bangladesh u dhasheen, xeebaha Qatar ay nadiifiyaan oo Qatar ay ka shaqeeyaan, xeebaha ay nadiifinayaan. Qatariyiinta qaarkood waxay dhahayaan adinka waay aa meesha u nadiifinaysaan, maxaa ka rabtaan? Ha wadankiini maxaa u nadiifinaysaan? Marka Bangaaliyiintu dabcan waxaan marka dhinac kale laga fiiriyo bini aadminimada ayaa asalka ah. Marka laga soo tago wadaniyadda, hadda annaga waddankeenaaba nadiifinaynaa moogta. Marka nimankaas waxay kuleeyihiin, wuxuu dhahay, marka waxay ku jawaabi jireen annaga hadda Bangladesh ma ku noolin, hadda waxaan ku noolnahay Qatar. Qatar inay nadiif noqotaa annaga muhiim noo ah hadda, لأنه hadda meeshaan ku noolnahay waa inaan nadiifinaa. Wuxuu dhahay volunteer yani 100%. Marka waa ololayaal ka jira caalami ah oo nadaafadda xeebaha runtii muhiim u ah. Cabdistaar runtii qeybihii ugu muhiimsanaa sheegay, isagaana hormuudna uu ahaa. Runtii waxyaabaha muhiimka ah, ani waxaan ka mid ahaa dadka xeebta maalinka Jimcaha laga yaabo inay tagaan. Subax markaad tagto, marka ugu yar tahay markaad soo dabaalato oo aad soo baxdo, waxaa u baahan tahay meel carro nadiif oo aad ku nasatid. Markaa soo baxdo, markaa carradii meesha aad timaada aadan u quuri karin inaad salka dhigto ama aadan u quuri karin inaad hawo fiican ku qaadatid, Waxa oo culayska ah waxaa aad ugu farxsanahay hadda marka shaqadaas aan qabanayno. Jamcada hadda ugu dambeysa xataa waa jireen, yani tiimka banooni, tiim banooni usoo aadaa jira meesha. Marka hadda waxay sameynayaan, marka annaga aan soo gaarno meesha aan wax sameynayna, banooniga waa qabanayaan, waa dhigayaan, isay tiim u yihiin ugu soo biirayaan. Markaas waxay kuleeyihiin, at least haddaana shaqada la wada qabanaynin, intaan nagu aadan marka ka shaqeynayan aan la shaqeyno, markayna dhaafaan si meel nadiifa oo aan ugu wada ciyaar karno. Waxaa codadka noo soo duubay dhalinyaro, waxay leeyihiin, "Niyo waa tegey galabta jimcada oo kale." Dadka taga aad ugu badan. Marka waxay leeyihiin, "Niyo waa tegey, waxaan caagan biyo ka cabay, waa u quuri waayey inaan xeebta ku tuuro sida caadadeyda ahaan jirta." Waxaan leeyahay dhahay, qof dhalinyaro oo adigoo kale ahaa at least nadiifiyey, haddaadan shaqada la qabanayn ha ugu darin adiga inaad culays ku kordhiso. Waxaa isleeyahay marka laga soo tago shaqada inta aan qabanayno, waxa ka weyn oo aan bulshada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa in wacyiga ay nala qaadeen. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas lasii dhammaystiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Ololahan keliyana maahna, sida Cabdisitaar uu tilmaamay, arrintaas aadan rabaa inaan hoosta uga xariiqo. Markaan bilaabeynay, dabcan markuu bilaabay injineerku oo annagana aan kusoo biirinay, waxaan qaadan waxa la dhaho one hour commitment yaa la dhahaa. Yani hal saac hadda usbuucii oo dhan, toddobadii beri waxaan qaadanay hal saac ka mid a. Marka halkaas saac aniga classaan dhigtaa, team badan oo aan isku class lahayn waa jiraan. Waxaan galnaa 8 uu class noo bilaabana, haddana saasay tahay 6 to 7 waxaan joognaa xeebta, waan ka shaqeynaa. Waxaa laga yaaba marar badan dhalinyaradu waxayna weydiiyaan, "Niman yahow, adinka waqtiga xataa uu barakooba." Waxaa laga yaaba mararka qaarkood aniga injineerko laga yaaba inaan meel aroos ka casuumanahay, aan shaqada soo qabanaynaa, haddana waxaan wada joognaa arooskii 8, 8:30. Yani waqtigu ku barakoobaya. Saacadda aan qaadanayna aaday aan isu leeyahay wayna caawinaysaa, yani waa saacad inta badan jadwalku uu bannaan yahay. Marka haddii dhakhtarka uu qaato dabcan, marka haddii uu dhakhtarku qaato sida uu tilmaamay Cabdisitaar, uu dhaho aniga hal saac ayaan, ama khamiis ha ahaata ama jimco ahaata, hal saac ama 2 saacadood oo visit lacag la'aan aan siinaya, uu macallinku yidhaahdo aniga hal saac ama 2 saacadoodaan dadkaas danyarta ahayn eeli karin waxbarashada ayaan siinaya, uu ganacsaduhu yidhaahdo hal saac waxaan siinayaa training dhalinyarada ganacsiga rabta inay barato oo ay internship ku sameeyaan.
Caafimaad waxdaa ku jiraba.
Yani markaas bulshadeenu xataa waxay dareemi lahaayeen laba shay oo ah, kanna volunteerism ku baran lahaa, yani waxaan usan profit ka raadin mar walbaba, kan la siinayan wuxuu dareemi lahaa inay jiraan dad u damqanaya oo waxyaabihii lacagta ahaa mararka qaarkood ku siinaya si bilaash ama lacag la'aan. Waxaan isleeyahay marka arrintaas wacyigaasna in far waaweyn lagu qoro. Meediyahana aadan ugu mahad celinaynaa runtii 100%. Hadduusan jiri lahayn meediyaha barnaamijyadaas volunteerka ah
Ma gudbeen.
ma samaysmi lahayn. Waxyaabaha aan aad ula yaabay ka mid tahay, yani ma jiro subax aan ballansano media annaga, haddana ma jiro subax aan weyno media tabi barnaamijka. Wax aad cajiib u ah waa. Yani hadda waxaan maraynaa jumcihii 17aad, nama soo marin maalintii aan bilownay oo annaga social media platformskana caadiga aan isticmaal marka laga soo tago hal jimco oo aanan institution ama laba institution oo media inoo imaanayaan. Waana taqaanaa dee institutionada media siday u shaqeeyaan. Marka maadaama ay og yihiin barnaamijkan inuu yahay 100% volunteer uu yahay, waxay kabaan in barnaamijkaas wacyigiisii bulshada uu gaaro. Aadan ugu mahad celinayna runtii.
Waqtiga gabagaba inoo ah, Ustaad Cabdisitaar, adoo soo koobaya, su-aalay ahayd inaan qaybo hor kugu weydiiyo ama idinku weydiiyaan dib idinku celinaya. Waxaa jiray duq waayeelaha oo dabcan markii anigu messagekiisa aan arkay aniga ahaan xataa itaabtay, Jaylani in la yidhahdaan umalaynaa soo hadda ka dhawaajiyo Ustaad Burwani. Dabcan waxaad idinkoo dhalinyaradii jihaynaya waxaad awoodeen ama aad gaarsiiseen in loo gado, maadaama uu curyaan yahay, baabuur uu ku socdo. Fariintii uu jeediyey waxaa ka mid ahayd 16 sano gabadhaydii oo 1 kilomitir wax ka yar ii jirtayaan awoodi waa inaan soo arko, maantase Ilaahay iyo idinkoo mataqaana waxaa waaye dhalinyarada ii jiheeyaba ii suuro geliyey. Bal say ku timid iyo dabcan waxyaabihii aad kala kulanteen soona koob.
Run ahaantii Jeylaani wuxuu ka mid ahaa, Jeylaani Cali Xuseen wuxuu ka mid ahaa dadka ololaha nadaafadda xeebta Liido ka qayb qaadan jiray si mutadawacnimo ah. Asaga ayaa baraha bulshada inta arkay noo imaaday, maadaama dadka baahida gaarka qabo, yani meesha waxaa iga soo baxday dadka baahida gaarka qabo inay xoog iyo maskax iyo energy badan ku jiro oo laga faa'iidaysan karo, laakiin fursadaha bulshadayna ay mar walba kaalin fiican ay ka qaataan ay jaanis ayna u helin. Maadaama oo nagala qayb qaadanaya, wuxuu ku socday baaskiilka ama waxyaabaha gaariga oo inta badan lagu riixaayo, waana dareemaysaa meesha laga shaqeynaya meel bacaad waa. Dhallinyaradan waxaa istusna marka, maadaama qofkan ku dhiiraday jimcadii afaraad markuu imaaday ayaa waxaan go'aansanay jimcada shanaad inuun imaan asoo gaarigaas aan wadin.
Waxaan qiimeyn kusoo sameynay dhalinyaradan qayb ka mid ah, suuqa tagnay, qarash ku baxay soo ogaanay, aan si kala tashanay inuu barnaamijkan aan shaacin karno ama bulshada aan u bandhigi karno. Waxyaabaha cajiibka ah, shayga markuu qof bini aadan qabto iyo marka la wada qabto bulshada macno weynay sameynaysaa. Waxyaabaha nooga sheekay waxaa ka mid ah, haddii maanta uu rabo magaalada inuu soo aasto, laba qof u baahan yahay, qof sii wadaayo, qof soo celaayo.
Iyo qof soo wada.
Waana dareemi kartaa culeysyada ay leedahay oo saacado badan ay ku qaadanaysa inuu meel gaaro. Iyo magaalada waa arkaysaa, meel walba laami ma ahan, waa bacaad, iyo qofka energy xoog u baahan. Aniga dadka waxaan ka mid ahay marka shaqada dhammaato inaan xaafadiis dib ugu soo celiyo saacado badan iga qayb qaadanaysa. Waxaan dareemay energyga iyo xoogga ku baxayo. Marka waa Ilaahay tawfiiq uuna waafajiyay ahayd, laakiin waxyaabaha dhadhanka iyo qiimaha u yeelay waxay ahayd iskaashiga bulshada.
Shalay waad riixayseen, maantase waxaa sawirada meel ka soo baxaya waxaa ka mid ahaa labadiinoo geesaha ka fadhiya
Asagana
Ha ha waa
oo la saara baabuurkii, marka inuu idin soo qaadaba.
waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah markii xataa magaalada xirmato, dadka jidadka ma laga celiyo, yani dadka baahiyada mootooyinka wato, dadka lugeynaya xataa maanta asiga caawinaya.
Si fiican, si fiican. Maasha Allah,
Dad badan oo mas'uuliyiin oo maanta waxay dhahaysa Jeylaan ay soo qaada ku dhahaya, waad dareemi kartaa yani.
maasha Allah, maasha Allah.
Iyo xataa inuu qadamaad dadka ase xataa maanta dadka bulshada u caawinayo oo yani waxyaaba cajiib na soo jiidanaya qayb ka ahayd. Waan rajayn doonaa kaliya Jeylaani ma ahane, bulsho badan oo duruufo badan haystaa rabnaa inaan baahiyadooda hadba inta laga jawaabi karo inaan ka jawaabno. Laakiin qisadaas waxay ahayd qiso cajiiba.
Waqtiga aad ugu kooban, 30 second, Ustaad Barwani. Dabcan hal su'aal oo isku mid aan idin siinayaa: fikradahan jihaynta dhalinyarada iyo awoodda ku jirta iyo sidii looga faa'iideysan lahaa iyo dabcan khibraddii iyo waayo aragnimadii aad kala kulanteen intii aad shaqadan ku jirteen, waxaad is leedihiin waa lagu sii horumarin karaa iyo sida idinla tahay, 30 second.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan fariintan u diro dhammaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo qof kasta oo isleh bulshada wax wanaag ah ayaad ku tari kartaa. Maanta alxamdulilah qofka inuu fariin gudbiyaa ugama baahna inuu institution media uu yimaado oo uu dhaho ka codsado in fariintiisa loo baahiyo, uma baahna. Qof kasta wuxuu leeyahay social media platforms, Facebookan had iyo jeer isticmaalnaa. Dad badanoo marka waxaa jira khayr badan iyo afkaar iyo wanaag uu ku jiro, laakiin aan waxna soo dhigin, waxna ka samayn. Ana waxaa dadkaasaan rabaa inaan fariin u diro: ha fududaysan, ha sahlan wax yaroo khayr ah oo wanaag ah oo aad bulshadaas ama wax aad gaarsiinaysa ha ahaado, ama waxa aad samaynayso aad samayn ku tusaysa ha ahaado, ha fududaysanin. Saameynta ay yeeshaan aad iyo aaday u fiican tahay, bulshaduna khayr badan ay qabaan. Marka inteena khayrka haysa aan iskaashano in bulshada aan khayrka gaarsiino. Intaasaan leeyahay, waana arki doonaa insha Allahu tacala isbeddel weyn.
Ustaad Carabow.
Dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliya meel walbay joogaan, waxa aan maanta anaga fursadan ka faa'iidaysana leenahay, qof walba kaalintaada intaa qaadan karta inaad qaadato dhanka wanaagga ah, yani inaad marnaba bulshadaada aan ka baqin, hadday noqon lahayd wacyigelinta, hadday noqon lahayd xooggeeda. Hadda barnaamijyada aan mar walba ka shaqaynayno, qofna wuxuu ku deeqaa fikraddii, qofna wuxuu ku deeqaa xooggii, qofna maskaxdii, qofna maalkii ayuu ku deeqaa, agabkii nadaafadda qayb looga qaadanayo. Waxaan leeyahay marka meel walbaba kaalintaada waa inay ka muuqataa, aan bulshadana kaalin fiican aan kaga jirta, aan marnaba aan ka baqiilin. Shaqo walbo la qabanayana waxa macno u yeela haba yaraatay in la joogtay. Taa ayaana guul weyn ka qaadanaysa isleena dhinac walbo. Qof walbo oo Soomaaliyeed maxaa leedahay, kaalintaada dhanka wanaagsan qaado.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka oo toddobaadkan aan ku eegeynay awoodda dhalinyarada ay u leeyihiin jihaynta iyo dabcan inay wadanka wax badan ka bedelaan haddii la jiheeyo, iyo weliba sida haddii dhalinyaradu ay isku duubnaato iyo aqoon-yahanada ay wadankooda iyo bulshadooda wax badan ugu qaban lahaayeen. Waxaa igala qaybgalayay Ustaad Maxamed Mucalin Aadan iyo Ustaad Cabdisataar Carabow Ibraahim oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Banaadir. Waa bahdi Kalsan TV oo idinle sidaa iyo khiyaaray.